Waayo oo one man one vote-ka Muuse Shaani uu u qaban waayo, har innaguna aynu samaysano dowlad la yidhaahdo Gaaroodi ama waxaynu doonnaba. Hargeysana adigaa iska leh. Muuse Gabiilay dowladda ha la tago. Soo beri dhoweyd ma odhan madaxtooyada kala baydh baan ka dhiganayaa? Madaxtooyada Gabiilay qaybta ay Jibriil Abukarku degaan, ilaa Gabiilay waa laba qaybood oo qaybna Samaroon baale, qaybna Jibriil Abokor baale. Adeer, madaxtooyada xaggaa u raro. Berberaas soo hadhay, annagoo Garxajisay qaybtayadaanu goosanaynaa, Batalaale iyo wixii xaggaa ka xigay iyo meeshii. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan, waar Somaliland wax la yidhaahdaa way burburtay, gacanta Muuse Shaani baanay ku burburtay. Waan ka baxay.
Markaad aragtid in badanoo su-aasha guudin waxa weeye, in badan baa social media ku jirtaa. Dhego dhegoy, waxay yidhahdaan ciidankii ninkaa burburiyey, in Garxajis baa burburiyey, ninkaa basaasay. Kelmadaha markaad maqashid maxaad ka dareemaysaa? Iyo Sheekh Isxaaqana leeyihiin reer Sheekh Isxaaq oo kaalaya walaalaynu nahay, kaala israacna. Markaad labadaa isbarbar dhigtid maxay ku tusaysaa?
Wallaahi, wallaahi inaadeer siyaasi Caaqil Maxamedow, waabaan ku faraxsanaan lahaa haddii aan ciidanka burburin lahaa. Ciidankan la sheegayaba shalay aniga dabadooda markii sigaarka aan cabbayo lagu baktiinaye uu lahaa dar kaloo ka xigayba way dacalla joogeen uu Hadraawi lahaa. Dee inaadeer iyo ninkii Abwaandheeg eeg, dee Hadraawina wuu u tiriyey, laakiin Dheeg baa dee silsilada furay, dar kaloo ka xigayba way dacalla joogeen.
Dhig walaa dhig dhig dhig.
Eeg, 17kii inanee miiska saraakiisha oo dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, ugu awoodda badnaa oo qeybta 26aad iyo 51aad. Aniga aabbahay wuu garanayaa Caaqil Maxamed, aabbahay cornayl buu ahaa, walaalkay wuxuu haystay ciidanka Cadaadley, walaalkayga kale Faysal wuxuu haystay ciidankii maxay ahayday 12aad. Gebiga anigu faamiligan ka soo jeedaa wada askar ahaa. Eg, saraakiisha Ibraahim Koodbuur 17 inan, afar Muuse Cabdallah, laba Cali Siciida iyo saddex Guuyooba iyo mid Cabdi Ciise ah oo markii dambe ina la dhintay ninkan la yidhaahdo Maxamed Moogele la dilay oo la odhan jiray maxay ahayday ina Geelqaad. Waa ninkaas nin Isaaq kale wuu aamini waayey Ibraahim Koodbuur, sababtoo ah dar kaloo ka xigayba. Waar dee anigu Somaliland anaa u soo dagaalamay, laakiin Somaliland ugumaan soo dagaalamin inaan Soomaali kala qaybiyo. Somaliland ugumaan dagaalamin. Maantana Somaliland 31-kaa sannadood waxay ku dhisnayd dulqaadka, kartida, awoodda iyo dhaqaalaha beesha aan ka soo jeeday Garxajis. Dulqaadkii waa iga dhammaaday, kartidii way igu jirtaa, dhaqaalihiina waan haystaa, laakiin dulqaadkii waa iga dhammaaday. Shalay Siyaad Barraan ka xoreynayay, maantana Muuse Shaani weliba dee xabad kuu qaadan maayo. Dhangadii awowgay Hargeysa kaaga saari jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan inan Garxajisii qori qaadanayne. Waa halkii aw fareynay intaan sibitoorkii soo qaataan dabada kaala dhacayaan ku odhanaya xay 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 xaydaasaan guraya. Marka inaadeer dulqaadkii waa inaga dhammaaday, xaqiiqda haddaynu isu sheegayno. Dhulbaahantana dhulkiisii waa xoraystay. Samaroonna maanta waxaan ugu baaqayaa iyagana, waar Adal Empire baad ahaydeen, boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed, boqortooyadii Geeska Afrikaad ahaydeen, waar idinkuna dhulkiina Boorame caawa calanka Awdal State ka taaga, calankii awowgiin Sacaadadiin, calankii awowgiin Axmed Guray, calankii awoyaashin ka taaga caawa iyo Boorame.
Dhegoy, dhegoy.
Anaguna waan idinku taageeraynaa dhaqaale, mood iyo moolba. Intaasaan kaga baxay.
Waar su-aasha Sheekh Isxaaqi baad ka tagtay. Waxaan Sheekh Isxaaqani muxuu ahaa? Hawo ka shaqaynaya?
Horta iyo caaqilo waa laba, Isaaq iyo Sheekh Isxaaq baa la kala yidhaah. Isaaqu waxa weeyaan soomaad maqal carabtu waxa weeyaan carabtii hore iyo carabtii nebi Haajira ee Nebi Ismaaciil oo la yidhaahdo carabtii la carbeeyey waa Nebi Ismaaciil weeyaan.
Carab Alcaariba iyo carab iyo carab alcaariba lehdaa, carabtii la carabeeyey waa sax.
Haa, marka carabtiina eeg, Sheekh Isxaaq waxa laba nin unbuu dhalay.
Nasaaro ka soo jeeda iyo Nebi Ismaaciil.
Sheekh Isxaaqa lagu sheegaaba laba nin buu dhalay, waa Siciid iyo Daa'uudo. Waa nimanka reer Sheekh odaygaa dheeree dee quruxda badnaa ee qabrigaba ilaalinaya. Ma nin kaloo reer Sheekh Isxaaq oo qabriga ilaaliyaad aragtay? Sheekh Isxaaq hal nin buu dhalay oo ninkaasina laba nin buu dhalay. Laakiin waxaa jira qabiil la yidhaahdo Isaaq, oo markaa waa Isaaqii la reer Sheekh Isxaaqeeyey. Ama hadday Habar Jecla noqoto, hadday Arabkooda noqoto, hadday waxan kaloo dhan noqoto. Markaa eeg, Sheekh Isxaaq iyo Isaaq baynu ka weligaa Isaaq maad ma Isaaqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, odaygaygaa 55 jirkii Isaaq mar kale, warma Isaaq baa tay? Intaan qofka sidaa u eegaan ku idhaa, warmaya anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baan oo Garxajisa. Weligay Isaaq waxaan qurbahan ku maqlay Isaaqa reer Sheekh Isxaaqun baynu maqli jir. Show waa jeegaantii dee Isaaqu. Markaad su-aasha i weydiinayso waxaad tidhaa reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq bal inoo kala saara. Waa intaasu.
Waay, Cabdigaahir soo dhowow. Cabdigaahir baa in badan aamusnaa. Cabdigaahir soo dhowow. Cabdigaahir ma joogo. Waxaan siinayaa Siciid. Siciido, ma joogtaa?
Haa, baan islaam meel kasta joogtaan waa islaamaya, salaam qaaliya, walxamdu lilah. Ani maanta magac cusub baan bixinaya, kowle sheegaanta u bixinaya. Magac cusub baa igu soo dhacay ilaa saaka subaxnimada shaaha kofiga cabayay. Magacaasoo tahay dee magac waxa weeye aad la yaabi doontaan hore dee oo uu sheegay shakhsi lagu sheegay, laakiin maanta waxaan u bixinaa reer Kulmiye, reer ahlu naar. Magarat waa dee waa taase, waa ahlu naarka weeyaan. Magarat reer ahlu naar, magarat waayo waa dadka xumaanta ka shaqeynaya, naceebka ka shaqeynaya, xuqdiga ka shaqeynaya ee aan arkayno xawliga ay ku socdaan iyo caqliyadooda jilicsan ee gaaban ee maangaabka ah. Dalkii oo dhan ma oga, waxay moodayaan u keliya iyagoo intay la ficitamayaan ay leeyihiin Garxajsiyuunu kursiga soo dhowaanin amba u soo gelin amba yaanu soo urinin. Ma oga inta leeg ee Somaliland ay Hargeysa ku fadhiya amba ayay Garxajis ku fadhiya kilinka shanaad. Raggooda keliya oo soo baxay oo halkaa qoryahooda soo baxo oo soo gelaya, 2 saaca nagu qaadan mayso haddaan halkaa ka soo baxno gaashaamo ka wada hubaysan arta soo maa. Marka waxa weeye, alxamdulilaah, ilaah baa nimankan xaqiiqadoodana tusay iyo qaabkay yihiin iyo qaabkay u daran yihiin. Markoodii horeba waan aragnay dee waa waan iska garanay waxaan ciyaarahan jiirka le indhaha calasaadka ka hadlayeen. Haddee eetanna odhan lahaayeen muddo ka hor amba 2 sano ka hor in odhan lahaayeen indhaha la iska qaadaya, macno mala odhan waan qadinana commissionka waa commission nadiifa oo xalaala. Laakiin iyadoo ka hadhay doorashadii 3 bilood oo buuraa inayna idhaahaan wallaahi waa kaalaya doorashada iyo cadaasada kaalaya oo waqti baan qaadanana iyo budget baan qaadanana. Horta hadduu kan commissionka joogay Habar Jeclo hadduu damiir leeyahay ha iscasilo. Waayo mid baa jirta oo dhammaantiin doonaysaan ogaataan, ha saxeexo ninka commissionka haystaa inuu haddii maanta Somaliland dagaal ka dhaco inuu isagu sabab u yahay. Waa isagaa dhaartay, isagaa ummadda soo tusay, isagaa yidhi anaga xaakima oo doorasho i qabanaya. Dee noo saxeex soomana cadasad baa iyo waxaasa ila meeraysanaya. Maadaama ay sidaa tahay, adeerna warqad noo saxeex. Hadduu dagaal dhaco waxaa afkaa ka soo baxay iyo komishinkaa ka soo baxay, noo saxeex warqad cad. Hadduu doorashadii sidii loo talagalay u sameyn waayo, u qaban waayo, in dhimashada ka soo baxi doonta bayaanka uu soo diray commission ka soo baxay ama statementka oo ka soo saareen halkaa, wixii sababay Somaliland hadday ku baborto isaga iyo waxa la xeeran ee commissionka joogay ayaa ka mas-uula iyo dadka magaranaysa dhibaatada kusoo gori doonta. Waayo annaku doorkan waxa aan jixin jixin iyo aniga iminka aan la hadlayo waan istanbul, waan diyaar garoway. Aniga qurba jooga ayaan baxaya. Waayo raggan waa raggaan 94-kiis arkinay, waxaa gartay soomaa, waa kuwii aan isla dagaalami jirnay anigoo xilligaa jooga. Maantana waan doonaya kuwii aan xilligaa arki jiray inaan arko. Ciidana waa ciiddii, dadkan waa dadkii. Marka haddayna leeyihiin wallahi waan ila meeraysanaynaa oo sidaan doonaan yeelaynaa, haddaba iyagaa dadkii isku soo kiciyey, ummaddii shacabkaa isku soo kiciyey. Ummadduna way aragtaan sida dabada dadka loo jahwareerinayo oo la doonaya in lasii joogo waqti rumis noqoto. Taasuna waxa weeye fawaaxishka maanta silsiladaha geli doona nidaamkan waxa weeye way caddaysteen. Marka waxa weye leeyahay dhammaantiinba qurba joogga, anigoo Siciid la hadlaya, anigoo waa la wada baxaya, aan ragga baxayaan ka mid ahay.
Waxay gartay soo maa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ciz waftakhar inaan ku baxayo halkaa oo tegayo oo kalsooni ku baxayo. Hore anigoo doonaya raggan inaan is aragno. Ma garata, raggan laga soo baabiyey astaantooda iyo calankooda iyo qarankooda laga soo baabiyey goboladii Somaliland oo dhan. Waxaa u hadhay, waxaa hadhay godkii jiirka ee Hargeysa la odhan jiray. Godkii jiirka annagu aan doonayna iminkana ciidamadeena qaarkood ku sugan yihiin iminka telefoon u sugaya. Marka waxa weeye nimankana way waktigoodu way dhaafteen. Waxaan ii sheegaya jeegaana halkan iga maqlaysaan, kolley waad subtaan, waad hadallada afka ka soo burqani doona, waa ka soo naxi doontaan. Waxaan leenahay hadduu dagaal sokeeyo halkan ka dhaco Somaliland dhexdeed, ogaada dadka soo baxaya amba dadka qoryaha magaranaysa xaqooda ku dhacsanaya ee sharciga dowlad samaysanaya ima naxariisanayaan, imana garanayaan Sheekh Isxaaq garan maayaan. Waxay soo ceshan doonaan waa cashuurtoodii 30-ka sano laga gurayay ee magaca beenta ee faalsaha ee Somaliland.
Siciidow, Ariya Siciid, su-aasha weydiinaya waxa weeye Sheekh Isxaaqan lagu lalabaye miyaanay 94 markii dadka laiskugu tegayey, markii imka carruurta la leynayay laangaruusada carruurtiina dariiqa lagu leynay, miyaanay Sacad, miyaanay jirin Isaaq markaa Isaaq ma lahayn, reer Sheekh Isxaaq lama ahayn miya?
Inaad nimankan isma
Reeraha marka lagu ma marka lagu ruqaansado unbay bahalku shaqeeyaa.
Inaad marka lagu ruqaaso nimankanu ilaa 85-kii, 88-kii, 84-kii intaasoo qurumo ka soo wareegtay magarasa tobanaan sano dake. Nimankanu waxay lahayd niman Sheekh Isxaaqun ku dawarsan jireen bay ahayd. Marka sigaar lagu baktiin jiray, markay ooyi jireen u musanaabi jireen, odhan jireen hayaay soo yaacay Isaaqoo baabuurteeni baa laga qaada. Waa 85-kii. Hayaay wada waa dowladda Soomaaliya anaga ku dhex jirna. Kacay Isaaqey kacay, waxaa daaraha lama ogola inaan dhisano, lagaadhayaasha laanguluuska inaan wadano lama ogola, telefoonadeena iyo codkeena la dhegeystaa, butubataa butubataa, dagaal dadkeena horumar inuu gobolkeenu Somaliland gobolada waqooyi inay horumar ka dhaco lama ogola. Wixii ay ku birqan jireen xilligaas waagaa ku birqan jireen ka hadli jireen ayay maantana maanta iyagu wixii ka wax ka foolxun sameeyey, wax ka daran oo kasii fool xun ayay dadka ku wadaan. Haddaba welcome to the club baan leenahay. Marka waxaartay soo maaha dalkan idinkaa heerkaa gaadhsiiyey. Isaaq waxa weeye markii uu gaajoodaan oo danahooda iyo masaalixooda iyo baahidooda ay u raadiyaan. Bal iminka waa taasi ina Cigaal markii uu tegayo Xamar tegayo uu lahaa waxaan dowladda shacabka ummadda Soomaaliya gobolada koonfurta la soo kulmayay. De wuxuu lahaa anigoo gobolada waqooyi ii wada ayuu jaalinjargaraynayay. Wuxuu lahaa anigoo gobolada waqooyi ii wada ayaan doonayaa inaan ku magaranaysa inaan na siisaan inteeni. Marka Isaaq wuxuu shaqeeyaa inta meesha Habara iyo jeegaantu doonayaan wax dana u gaara iyagu leeyihiin. Marka maaha wax annaka dadka shacabka.
Mid baa idinka dabageynaya haddaba, waxaa idinka dabageynayaa nimankii waxay yidhahdeen il baa la qaadayaa Muuse iyo waxa la eegayo waxa la waxa iskugu geeyey inay muddo dhe Muuse muddo loo dheereeyo, Muuse sanad amba 2 sano wuxuu helayo, dabeetna kadib ina Kaahin looga leexdo meesha la sharaxaya. Waxaa la sanad Murankii imika wuu abuuray Muuse, ishaa la qaadayaabaa la yidhi, waa la isku qabsaday.
Inaad waxaas horta wax la quusan.
Wadana waa kan imika hadlaya, way diideen ilba haddii la qaadayaanu kuma jira bay yidhaahdeen. Laakiin ilqaadistu maaha wax dee daacad laga yahay, waa muddo kororsi, waa sanad uu Muuse doonayo. Sanadkaa uu Muuse doonayo, wuxuu doonaya sanad uu isla meeraysto, kadib sanadkaa markuu joogo ina Kaahin baa meesha looga leexanaya, xusbiga Kulmiye ina Kaahin baa ka musharaxa gudoomiyaha xusbiga. Siciid Yusuf, gudoomiyaha xusbiga looga leexanayana waa Cabdicasiis Samaale, waa ka imika bari ka ololeynaya ee halkaa Habar Jecla kale lagasigii waxaan wadnaa Axmed Siilaayaan wadnaa buur oo ahaa xusbiga Kulmiye. Lagasigaa madaxweynuhu ee Allaha karaameeye Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagasigiisii ayaanu wadnaa, meel walba waxaa ka shubay isagoo madaxweynaha soo socdooda la hayo, waana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaan dhaweeyey. Inankahina waa musharaxa Kulmiye. Muusena sanad rafashaabu dooniyu la wareegaalaysto intaa uu qasi waddanka amba dee waxaa ka xidhnaadana waxaa urursanayo amba adigu jaha kaleba ha wadee, sanad isla meereeshaa la wadaa. Siciidow, sanadkaas hadduu soo afbaxo imka bahasha la isku qabsay commissionkii duruuba hadla baa la yidhahdo si kale u dhigo qaboojiya laynka iyo run daacad waxay ka timi garana commissionka. Laakiin Siciidow, arrinkaas hadduu soo baxo sanad isla meereeshi meesha yimaado, xal maxaa noqonaya? Ila wadadana waxaa loo sallaxayaa ina Kaahin, sidee noqonaysa?
Horta Xal waxay noqonaysaa dee in maqlaansa laga baxo mar dambe la wada hadli maayo. Meeshana odayaal nadiifina meesha ma joogto, tala qaran maanta laisku imanayna ma jirto. Dee waxaa noqonaysaa in maqlaansa jabhaddu ka istaalato Hargeysa oo dee maqlaansa dhawaaqa nimanku rasaas bay ka baqaan magarata. Wax keliya adduun ka baqa waa rasaas iyo magaranaysa iyo dad la afduubo iyo baabuur la afduubo, gobolna inta lasoo xidho Hargeysa laisku shubo. Tii jabhaddu ballan qaaday tidhi anaku doorka ka bilaabi mayno Gacanlibaax dambe, waa Hargeysa weeyaan doorka, ma garato? Marka waxa weeyaan amnigu markaasuu macaanaanayaa, markaasaa loo baahanaya baalkii amniga loolan jiro. Baalka amniga loolan waa wax casiiz oo aada u qurux badan, laakiin maanta haddii dhahaan mar dambe doonaya sanad inaan ii joogno oo ila meeraysano waqtiga lumino, dee waxa weeye waa Kulmiye iyo beentiisii loo bartay. Ila cid aaminaysaana meesha ma jirto inaad gacaliyo ma cid aaminaysa kuwan ma jirto. Taasi waa koo. Feeska labaad, maxaabiisteeni baa ku xidhan oo maxaabiistii dhaneed ee imika Laascanood ku xidhnaaba ee joogtay maxaabiistii, dee nimankii nimankii Dhulbahantee qarashkooda iyo masaariiftooda way qaadi la-yihiin. Waxay leeyihiin dowladda cusub ee imanaysa ee wadani ayay la sugayaan amba UCID. Waxay leeyihiin cid aan la xaajoonaa nimanka maxaabiista aan ku wareejinaan doonayna, inaan la wada hadalno ayaan doonaynaa, inaan magaranaysa inaan wax heshiiso galnaa doonayna ayay leeyihiin nimankii SSC. Ma Muuse halka taaganoo maxaabiistaad ku xidhan yihiin ayaa la leeyahay Muusaa sii fadhiisanaya? Dee culeyskan ka qaadna nimanka Dhulbahante ee maxaabiista ku haya meesha, ilo raashinkooda cuntada yaa siiya? Muuse ma siiye. Muuse sabaayadii iyo cuntadii oo u diri jirayna waa taa ka xidhay, ma garatay? Waa kaa madaxoodii ku shaqaystay. Marka waxa weeye nimankan waxbaa isku xidhan, waxa isku xidhan waxa weeye dad baa ku dad ku nool baan ku noqonay liasaf, unfortunately. Marka rasaasta ka bilaabato Hargeysa, ma garatay? Waa kaa madax.
Ma hadli karaa, Maxaadow?
Marka marka maxaabiistana inaan ka gaadhno, ka badbaadino, magaranaysaa dhibaatada ay ku jiraan, magaranaysa dowladda cusubna ee Somaliland inay ka dhalato ee dowlad qasaba inay ka noqoto isa Hargeysa ka dhow. Marka amniga darrada Hargeysa ka dhacdo, dee nin kastaba daantiisu tegaya. Guriga Cirana madaxweyne ha noqdo, isna guriga Gabiley ha noqdo. Meesha yar bay noqotay madaxtooyada, dee meesha laba madfac lala dhaco lama waayin RPG, ma garatay? Marka amnigu halkuu joogayo halkaa hala raadiyo. Nin kastaba daantiisa ay nin kasta dekada hala kala qaybsado, dekada hala kala qaybsado, dakhtaryaasha hala qaybsado, salniyaasha hala qaybsado, wax kasta hala qaybsado, cashuurta hala isnabadgeliyo. Iyaguna daantooda xaafadahooda heegadu ha ka noqoto, maayar ha ka noqoto. Anaguna Maxamed Wagaa aageena dhisanayna. War hala kala qaybsado baasha, ila waa kuwan diide ee meeraysta ee kugaranaysa. Nimankanu itaal ma hayaan, way liitaan. I'm sure way liitaan. They cannot patient lix.
Gaabi naadir, bal soo gaabi.
Walaal, waxba gaabsi gaabi maamuud gal adigu. Waa tii weeyaan oo Nigerigu qabay, tii baa hadlaysa. Aha, waxaan ku yidhi galmuudka waxa weeyaan
Jooga TikTok ay la dhashay.
Waxay difaacayaan waxaan jirin bay difaacayaan iyo riyo ma riyo.
Afkaaga ii jeeda. Afkaaga iga jeedi, wuu ku dhaamaayo.
Riyo ku noolaan ma kari mayno, riyo ku noolaan kari mayno anaku. Somaliland baa jirtayo, way duushayo, way unsi baa laisku shidayo. Somaliland way haan jirtay, waxay haan jirtay beri hore haan jirtay. Iminka ilaawa, Somaliland waxay noqotay shimbirta berigaa noo daali jirtay, sida shimbirta daa'uusta wada dhogorta quruxda badan. Shimbirtaas haddaad
War Siciid wuxuu Cabdigahayrow ma joogtaa?
Waa taa weeyaan Somaliland.
Cabdigahayr joogtaa. Waay.